Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waa 3dii May. Waxaan halkan ka salaamayaa ama aan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dhammaan warbaahinta caalamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qaybaha ay u qaybsamaan dadka Soomaalida ah. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ama ugu bogaadinayaa howlaha ballaadhan ay u hayaan dadkooda iyo, maxaanku dhahay, bulshadooda, howlaha ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda. Run ahaantii anigu u diri maayo Somaliland warbaahinteeda wax hambalyo ah haba yaraatee. Sababtaanan ugu diraynay waxa weeye, Somaliland ma laha warbaahin muwaadiniina oo damqanaya oo dhiig ku jiro ma laha. Haddii laga fursan waayo, dee waxaan u dirayaa hambalyo wasaaradda warfaafinta ayaa ugu dhow iyo wacyigelinta. Ninka la yidhaha Ibraahim Caydiid aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ninkaasu hal iyo habeen wuxuu u guntan yahay, isagoo aanu dee saxafi ahayn, haddana waa muwaadiniinta laga daawado ama laga dhehdo xaaladda dhabta ee Somaliland. Inaga warbaahinteennii waxay noqota halwad ama waxay noqota baadi. Waxay aan idiin sheegayaa, dowladda ugu ballaaran caalamka imika la yaqaana waa Maraykan. Maraykan marka ay dagaal ku jirto ama laga hadlayo muwaadinnimada, ma jirto saxaafad ka hor iman karta ama waxaanay dowladdu sheegayn sheegi kartaa ma jirto, waayo sharciga ayaa qabanaya. Innaga teeni waxay ku biirtay kuwa waaweyn. Waxay run ahaantii malaa dee horumar bay sameeyeen baan u malaynayaa. Waxay yidhahaan adigu dhexdhexaad baanu ka noqonayna dalka haddii lasoo weeraro iyo haddii la dhibaateeyo, dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa. Arrintaasna waa arrin beena, xitaa dhexdhexaadkima ihidin. Waxaa si toosay uga adeegtaan cidda ka soo horjeeda Somaliland. Sidoo kale waxa aan halkan aan bulshada reer Somaliland ugaga baaqaya inay u soo duceeyaan madaxweynihii hore oo dhintay isla maanta oo kale, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa in meel kasta looga soo duceeyo oo aada iyo aada loo soo xuso. Allah u naxariisto marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, maanta oo kale ayuu geeriyooday. Taa intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay, taa haddaynu intaa kaga nimaadna, Cali, waxaa jirtay waraaq maanta ay soo saareen taliska sare ee ciidamada qaranka Somaliland. Waraaqaasi maxay ka turjumaysay, maxayse ku qornaa?
Warqadda aan kaaga warramo, caawaba raaligelin ayaa laga bixiyey oo si khalada ayaa loogu daabacay bogga ciidamada qaranka. Waxaa la buunbuuninayo, barnaamijka laga dhigayo, dee waa wixii aan ka hadlaya. Saxaafadeenna waxay soo wada qaateen intaa si qalada ayay ku soo gashay barta ciidanka uu wax ka baahiyo. Nin qof ayaa wuxuu ku qoray wargeeska dowladda faallo, faalladaasoo uu kaga hadlayo in dowladda Soomaaliya ciidamadii loogu soo tababaray meelaha kala duwan sida Qatar oo kale, Imaaraadka oo kale, Eritrea oo kale, Etoobiya oo kale, saasoo Kenya lafteeda, ciidamadii tababarka kala duwan ka yimi ayaa ka howlgalay dagaalkii Gooja Cadde. Taasina waa mid runa oo aan badheer lahayn. Dhowr iyo toban kun oo ciidama ayaa ka howlgalay oo beel ahaan ku socday oo qabiil ahaan ku dagaalamayay bay ahaayeen. Markii dambe isu rogeen xitaa.
Dowlad deegaanka waa lagu way jirtay, way ka yimaadeen. Marka qofku intuu qoray intaasay ahayd, laakiin waxaa khalad ahayd inay soo qaataan taliska guuda ciidanku. Sheekadu intaas unbay adigu khalad ku ahayd. Marka waxa weeyaan waa faalla uu qofaafiyey weeye. Hase ahaatee dee raaligelin bay ka bixiyeen taliska guuda ciidanku.
Waraaqdaa waxa ku jirta in eedeymo ay xisbiyada mucaaradka leeyihiin. Xisbiyada mucaaradka iyo maxaa iska galay ciidamada dagaalka ku jiray?
Waxaa iska galay qoraalkii ku jirtay in ay xisbiyada mucaaradka qaar ka midi ay gacan siinayeen kooxda dadka ka dagaalamaya dee gobolka Sool. Taasuna wax beena ma ahayn. Hase ahaatee in ciidamada ay ka soo baxdaa khalad ahayd baan ku iri. Qof kale wuu ku eedayn karaa ama anigoo kale waa ku eedayn karaa, wasiire iyo mas-uuliyiin dowladdiina way ku eedayn karaan, fikirkoodana dee way ka dhiiban karaan. Marka taasu sidaa weeye. Wax dee tuugna ma xado.
Cali, dhowr goor halkan eedaad uga jeedisay xisbiga Waddani, waana xisbiga imika la ogyahay ee xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn leh. Waxaa laga yaabaa doorashada iminka la hilaadinayo inuu isagu qabsadaba. Bal adiga dowladda dambe ee xisbiga Waddani haddii uuba dalka qabsado, maxaa adiga kaaga meel yaalla?
Maya, adiga maxaa kaaga meel yaalla? Su-aashu dee maan fahmintaa, laakiin waxa aan fahmay waxa weeye eedahaad u jeediso xisbiga maxaa ka jira, maxaase ka jiray? Xisbigu wuxuu leeyahay taageerayaal. Taageerayaasha xisbigu calaamadda koowaad ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah in had iyo gooraale waxyaalaha ka yimaada dibadda, ama af ha noqoto ama adin ha noqoto, jawaab kama bixiyaan. Waxaa si toosa uga jawaabaa, marka laga reebo xisbiga xukuumadda, xisbiga talada haye Kulmiye, marka laga reebo, cidda ugu ku labaysa ama kaba uga horeysaba waa xisbiga la yidhaahdo Cid. Guddoomiyahooda iyo taageerayaashoodu si buuxda oo macle oo miisaan leh oo xoog leh bay uga hor yimaadaan, jawaabna uga bixiyaan. Waxaa xisbiga Waddani ka mid a calaamadaha uu leeyahay: kow, inaanu ka jawaabin. Waa laba, in maalmaha tahniyadda ah ee qarannimadu leedahay, sida 18-ka Meey oo kale, aanay mas-uuliyiintoodu imanin xusidna. Haddii ay dhacdana, marka ay hadlaan waxay jeediyaan eedo taageeraya cidda cadowga markaa inagu ah. Waa ta kale waxa weeye, waxay si buuxda uga xanaaqaan sawirada ciidamada qaranka, si buuxda ayay uga xanaaqaan. Waxay kaloo ka xanaaqaan dalka waa la aqoonsanayaa. Waxay kaloo ka xanaaqaan hadiyo gooraale sawirada aan ahayn sawirada Somaliland ee lasoo dhigo, xitaa ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, waa calaamad gaaro ay leeyihiin oo ku suntan, si aaday u diidaan. Kuwaa beddelkooda ayay soo qaataan. Had iyo gooraale nin kasta oo aad ku arto calaamadda Facebook ama dhulka wax laga baahiyo, waxaa calaamadihiisa ka mid ah wuxuu soo qaataa dhibaatadii ka soo gaadhay ciidanka qaranka Gooja Cadde. Markaad baadho gudihiisa taasaa u taallaa, waa calaamad qurahan ku aqaano anigu. Waxaa ka mid ah in hadiyo gooraale huwanta isku soo urursatay Lascaarood ee meel walba isaga timi, ka kooba beelaha Daarood, sawiradooda wada yaalla. Waxaanay u jeediyaan hadiyo gooraale erayo ay ku taageerayaan, xitaa hadallada ay yidhaahdaan cidda qaada ee isu dhiibdhiibtaa waa iyaga.
Marka anigu iska eedayn maayo, wax wada cad baan hayaa. Dalka hadday qabsadaan, maxaa kaaga meel yaallana? Aniga waxba iguma samayn karaan. Weligay baan ka soo horjeedaya ilaa iyo intaan dhimanaya inta ka horeysa. Haddii ay qabsadaan, dee balaaba ay dhacdo, ma dhici karta inaan weligay taageero, ma dhici karta inaan weligay soo dhaweeyo, ma dhici karta inaan weligay wax la dhex maraan. Anigu waa dee sidaasaa iga go-an, xagga Alla waa meel.
Taa haddaynu intaa kaga nimaadno, aynu aadna dhinaca gobolka Sool. Caawa halkaa dil baa ka dhacay, nin baana lagu dilay askari ah. Bal halkaa maxaad ka ogtayada?
Halkaas wax layska waraysta male. Dilku ilaa maanta iyo ilaa maalintii ciidamada Somaliland laga soo saaray meesha dee wuu socday. Waxaa keenayna waxaa weeye, waxay noqdeen dee xaafad reer bay noqdeen, qabiil yaroo meel isugu yimi. Dadkii caawinaya meelaha kale uga soo gurmay marka laga reebo, waxay noqdeen Dhulbahante. Isuma dowladayn karaan, isumana de xukumi karaan, waxna isuma sheegi karaan. Waxa weeye nin waliba dee digtoonow haddaan ku idhaaho, innagabaa mar bayna soo marta oo dee wax dhiba ma leh, ama amar dee kuma fari karo, digtoonow kuma odhan karo, waxaanaad wadda jooji kuma odhan karo. Ciyaal suqnimada iyo dhaca iyo maxaan ku dhahdaa mukhaadaraadka la cabaayo hala joojiyo lama odhan karo. Nin waliba qori buu sitaa, kala dambaynina ma jirto. Marka waxa weeye taasaa keentay dilka badan ee ka socda Laascaanood. Bulshada reer Laascaanoodna dee way ku dulman tahay, waananu ognahay. Wax dee caadoo iga saarari dee ma jiro, waayo Laascaanood waa tan, isku dad baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, isku mid baynu nahay. Dee har iyo habeen iyo dee Buuhoodleba dee waxa weeye warkeeda si caadi oo dhabahoo dee saxa baan u helaa. Marka waa intaasun waxa meesha ka taagani. Imanka ninkan ugu dambeeyey waa nin gaadhiyahan reer Jibriila la dilay. Ninkan dilayna waxa weeye waa nin Bahararsama ah. Waxaa la isku laayey waxa weeyaan dee waa waxyaalo jira oo taagan weeye. Haddii uu maalin erey qaldan ku yidhi ama hadalkuba ka xumaado, imanka matalan dee dhulkan oo kale, Hargeysa oo kale, meelaha Jigjiga, dhulka haddii dee qofka isafdhaaftaan, waxaa isdhaafsanaysaa feer iyo waalaad iyo wax la mid ah, laakiin buldo ma yaallo, tooreyna ma jirto, qorina hadalkiisa daa. Marka labada afku ka xumaada, dee ninka laga yar xoog roonaada, qori buu dee halkan u yaallo ku kala jeexaya. Waa sidaa dee.
Waayahay, waxaa jirta iyadana sawir maanta la wareejinaya baraha bulshada, sawirkaas oo ay ku sheegayaan kooxaha weyn tahay in gantaal lagu soo riday, oo ay mar sheegayeen in Somaliland ay ku soo tuurtay, marna lahaayeen waa diyaaro soo dhacday, ay marba dacal u qaadayeen. Bal arrinta iyada ka warran.
Waxay ila tahay inay horta wuxuu ekaa diyaaradaha drones-ka la yidhaaha ee gaboobay dee weeye. Sawirkii dee anigu saasaan u qaatay inuu drones yahay. Droniskuna dee wuu kala fiican yahay oo wuu kala dambeeyey, oo dee droniskii hore ee gaboobay ayaa anigu arkayay. Waxaana filayaa inay ka yimaadeen dhinacan iyo maxay ahayd, koonfurta Yaman ama waxaa leeyahay waqooyiga Yaman oo ay nimanka Xuutiyiinta xoog uga sugan yihiin. Sabtig si kalena waa dhici kartaa oo inay waddamada reer galbeedka badaha xoog u jooga ay leeyihiinna waa dhici kartaa. Marka dee diyaaraddu waxay leedahay hoggaan, hoggaankaas combyuutar baa laga hagaadiyey. Marka mar baa dee jirta inuu ka baxo, ay ka goosato oo uu shaqayn waayo systemkii. System baa lagu kiciyaa dee, hal kanoo kale laga hagayaa combyuutar kanoo kale. Marka waxaa jirta dee xilliga mobilkaagu buu cuslaadaa ama internetku soo kaama cuslaado, saasoo kalun baa dhacda, dabadeedna way farabaxdaa, way ka goosataa. Dayax gacmeedyada hawada sare loo diraba waa saasoo kale un. Dayax gacmeed baa baxsaday oo ka farabaxsaday dowlad hebla, waad maqlaysid dee. Waxba macnoo ay isdoorinayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan Waa wax gacanta ka baxay anagu dareen baan u arkayay inay tahay halkaa ku soo dhacday. Sidaan dee maqlayana waxba cid ma yeelin. Somaliland darooniskeedu waxaan fili doonaa in haddii ay kaa u maleeyeen aanu noqday kaa cidlada ku dhacadoo kale. Waana haystaano, way jirtaa daronis iyo wax lamid, wax kastaaba way yaaliin. Marka waxaan leeyahay nin baa deero xabad ku ridayo, markaasuu deeradii la waayo, waxaa tiri quuf bay tidhahdaa deeradu, saadse buu yidhi, waa saati taas.
Wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland maanta dalka dib uga soo gurya noqda. Bal wasiirka iyo safarkiisii uu dalka ka maqnaa iyo cidduu la soo kulmay, miyuuse sharaxan yahay xisbiga Kulmiye?
Wasiirka arrimaha gudahu haa, maanta waa yimid dalka, waana la soo dhoweeyey si xoog leh oo mug iyo miisaan le loo soo dhoweeyey. Wasiirku wuxuu ka yimi dabayaaqadii bisha Ramadaan buu qabtay cimrada, ilaa iyo intiina wuxuu ku sugnaa magaalada Maka barakaysan. Dhowaan wuxuu yimi magaalada Jidda, halkaasuu ka soo raacay diyaaradda, waxaanuu yimi dalkiisii hooyo, waana la soo dhoweeyey. Aad leedahay musharax baana hadda jawaab kaa siin maayo, laakiin dhowr hore goor baan ka hadlay, way iska soo bixi doontaa dhowaan, isbeddel badan baad arki doontaa. Haa, musharax waa yahay, laakiin hadda laguma dhawaaqin, waana laga yaabaa in dhowaan, iminka dhowaan war cusub ay ka soo baxo haddii Aaba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.